Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada ugu horeyn waan uga mahad celinayaa su-aalihii ay halkan nagu weydiiyeen iyo faallooyinkii wax ku oolka ahaa ee ay ka yidhaahdeen sharcigan. Intaa ka bacdi, ugu horeyn waxaan rabaa laba qodob inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad waxa weeye, xogta aynu ka hadlayno ee la ilaalinayo ee sharcigani khuseeyaa waa xogta shaksiga ah. Markaa horta taa inaynu isla garanno. Qodobka labaad aynu isla garanaynaa waxa weeye in haddeerba xogta la uruuriyo, haddeerba xogta waa la uruuriyaa. Marka sharcigani waxa weeye ama waxaa lagu qeexi karaa dheelitire. Xogtaa la uruurinayo waxaa loo uruuriyaa in adeeg lagu bixiyo inta badan, waana wax fiican weeye. Hase ahaatee xogtan shaksiga ah waa in aan wax ka baxsan ujeeddadii loo ururiyey loo adeegsanin. Marka sharcigani wuxuu dheeli tirayaa labadaas. Wuxuu oggolaanayaa in xog la ururiyo, waxaanu dheeli tirayaa ama uu ilaalinayaa inaan xogtaas si ka baxsan ujeeddada ama sharciga khilaafsan loo adeegsanin. Marka labada arrin inaan isla garanna ayaan baraarujin lahaa ugu horreyn. Su-aalihii halkan noo lagu weydiiyey, intii aanu qorannay ee halkan noogu qoran, inaan wixii aan ka jawaabi karo ka jawaabo ayaan isku dayayaa. Marka haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, su-aalaha waxaa ugu horreeyey, horta waxaan bogaadinayaa xildhibaanadii sida qiimaha leh uga faallooday muhiimadda sharcigan. Uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdillaahi Rooble, Xildhibaan Maxamed Yare, Xildhibaan Macalimu iyo xildhibaanada kaleba. Su-aasha koowaad ee nala weydiiyey waxay ahayd arrinta boardka. Maxamed baana weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaad sheegteen in qof ka mida, xubin ka mida boardka, sagaalka xubnood ee boardka uu ka imanayo bulshada. Haa, qof ka mida baa ka imaanaya, laakiin wuxuu ka imanayaa civil society-ga. Waxaa jira ururo, urur bulsho rayida oo ku midaysan yihiin, halkaas buu ka imaanaya. Sababta uga imaanayaana waxa weeye waa stakeholderska wey, waa dadkii xogta laga ururinayay. Marka iyadoo la ilaalinayo madax banaanida hay-adda, iyadoo la ilaalinayo hufnaanta shaqada hay-adda, baa stakeholderska waxaa la siiyey xubno si ay u noqoto hay-addu hay-ad hufan oo shaqadeeda gudata. Marka wuu ka imaanaya. Arrinta kaydinta xogta, kaydinta xogta hadeerba waa la kaydiyaa, laakiin qolo walba gaarkeeda u kaydisaa. Wasaaradda waxaa gacantaanu ku haynaa, su-aasha dhowr xildhibaanna way ka hadleen, laakiin waxaanu hadda gacanta ku haynaa in xogta xaruntii lagu kaydinayay in la sameeyo. Budgetkii waa u haynaa, wax walba waa u diyaar, in la fuliyo ayaa hawsha hadhay. Marka waxaanu samayn doonaa national data center ama goob guud oo xogta qaranka laga ururiyo. Haddeer waxaa dhacda in xogaha la ururiyo ashkhaasta ciidamo meel ku haysato, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay xarumaha dowladda laftooda. Haddeer waxaa laga hadlayay National ID Agency-ga inay xog ururinayso. Xog way ururin kartaa, laakiin xarun guud, haab guud oo lagu ururiyo ayaa la samayn doonaa. Wasaaraddaana hawshaa ka shaqaynaysa. Arrinta kale ee aadka 252 iyo sharciga isgaadhsiinta iyo dotso iyo howlahaasaa laga hadlay. Marka howlaha haddeer ka hadli mayno inagoo waktiga ilaalinayna. Su-aasha kale ee nala weydiiyey ee soo noqnoqonaysay waxa weeye arrinta e-governmentka. E-government waxa weeye, horta haddaynu isla fahanno, marka e-government laga hadlaayo waxa weeyaan in dowladdu adeega ay bixinayso ay u bixiso hab electronic ah. Marka Waxa weeye, tusaale ahaan, in qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed haddii uu baasaboor maanta dalbanayo, uu hab electronic ah intuu website galo oo portal galo, uu halkaa ka dalban karo, uu xog halkaa xogtiisa gelin karo oo sidaa loogu adeegi karo. E-governmentka laga hadlayo, marka e-government laga hadlayo waa shaqada wasaaradda. Wasaaradda shaqadeedu waxa weeye in arrimaha digitalka ama digital transformationka waddanka wasaaradda u xil saaran. Marka wasaaradda shaqadeeda weeye taana, sidaas in loo ogaado ayaan rabaa. Waxa weeye su-aalaha ugu muhiimsan ee halkan laga weydiinaya haddeer waxaa ka mid ah arrinta diinta iyo jinsiyadda qofka. Nimayow, waxa weeye marka xog la ururinaayo, Soomaali keliya lagama ururinaayo. Waddankan dad ajaaniba ay nugula nool, waxaa ku nool dad ajaaniba. Markuu SIM card doonanayo ninka ajaanibka ama marka adeeg kaleba loo fidinayo, waxaa laga yaabaa in nationalitygiisa ama isirkiisa in la weydiiyo. Marka waxa weeyaan sababta saa loo leeyay waxa weeye adduun baynu ku nool nahay isku xidhan. Dad aan Soomaali ahayn baa waddankan ku nool, ka shaqaysta. Marka isirkooda iyo diintooda haddii ay kalifto oo la weydiiyo, iyagana in xogta la urinayo ay ka mid tahay ee la ilaalinayo buu sharcigu sheegaya. Waa in sidaa loo ogaada, Soomaali keliya lagama hadlaayeen. Qoomiyad marka laga hadlaayo, waxaa laga yaabaa in qoomiyad marka laga hadlayo nationality ama ethnicity baa laga hadlaya. Ethnicity markuu ethnicity baa laga hadlaya. Marka your ethnicity haddii Kenyan la leeyahay, ma sometimes ethnicity marka laga hadlaayo, waxaa laga yaabaa in af Soomaaligu waa margi marka la turjumayay, laakiin waxaa laga hadlayo waa ethnicity. Anigu kii Ingiriisda ahaa markii la qorayna waan ogaa qodobkaasi waa ethnicity weeye, ethnicity baa laga hadlaya. Waxa weeye marka arrinta uu Xildhibaan Cali Mahdina weydiiyey ee uu yidhi cyber security-ga in hay'addu ay khusayso ama ay iyaduna ku tacalluqdo. Waxa weeye cyber security-gu waa ka duwan yahay data protection. Cyber security-gu wuxuu la xidhiidhaa amniga internetka. Marka sharci gaara buu yeelanayaa, wasaaradduna gacantay ku haysaa. National Cyber Security Act baa golaha la keeni doonaa dhowaan, gacantaanu kaa ku haynaa. Marka waa gaar. Cyber security office wasaaradda hoos imanaya oo ka shaqayn doona baa jiri doona isagana, oo hay'adda way wada shaqayn doonaan, laakiin hay'adda waa ka madax bannaan yahay. Arrinta haddeer Xildhibaan Guuleed uuna weydiiyey ah, waxaad tidhaahdeen xafiiskii inuu noqonayo xafiis hoos imaanaya wasaaradda. Best practice-kuna waxa weeye in uu hay'addu ay hay'ad madax bannaan noqoto. Way jirtaa. Waddankeenna waxaa jira duruufo ay nagu gadaaman baa jira oo inaan ka tallaabi karin. Haddeer ma awoodno in isla markiiba xafiiskan laga dhigo hay'ad madax bannaan. Duruufaha kalifaya ee keenaya waxaa ka mid ah budgeting constraints baa jira ama budget issue waa jira. Xildhibaan kale su'aashaana weydiiyey budgetka, marka waa israacinaya labadaa su'aaloode. Maadaama oo hadda aan la awoodin in hay'ad madax bannaan la yeegleelo oo resourcekii ay u baahnayd ay dowladdu siiso, muddo 2 sannadooda hay'addu waxay ahaan doontaa xafiis wasaaradda hoos yimaada. Budgetka wasaaradda aanu ka kabaynaa, shaqaalaha wasaaradda ayaana ka shaqayn doona, qof la magacaabay oo rangaraynayaana waa jiraa. Marka sidaa ha loo ogaado. Laakiin 2 sano kadib, siduu sharcigu dhigayo, sharcigana waa ku qoran tahay, 2 sano kadib waxay isu bedeli doontaa hay'ad madax bannaan. Taasi waa taa. Arrinta data centerkana Guuleedna weydiiyena waan ka hadlay oo waa gacantaan ku haynaa. Marka arrintii budgetkana waan taabtaan filayaa inaan budget hadda loo hayn ay noqonayso xafiis wasaaradda hoos yimaado oo budgetka wasaaraddii hadda halkan lagu ansixiyey dhowaan uun laga kabi doono. Marka inahaasaan ku soo koobayaa. Wixii aan ka taga wasiirkuna waa fadhiyaa. Waa mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.